Deg deg: Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo kala shakiyey dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ka jira Hotel Decale ee magaalada Muqdisho. Maxaa kala socotaa wixii maanta ka dhacay garoonka diyuuradaha Aadan Cadde International, xilli madaxweyneyaasha maamul goboleedka Jubbaland iyo Puntland iyo weliba sidoo kale ay Xasan Sheekh Maxamuud ay hadda shir uga socda Hotel Decale? Waxyaabihii ugu dambeeyey ee dhacay iyo weliba sidoo kale xaalado aan wanaagsaneyn oo halkaasi ka soconaya ayaan rabaa, daawade, inaan halkan kugula wadaago. Daawade, soo dhawaada. Halkan aad iga daawanaysaanna waa kanalka Macaash Media. Haddii ay tahay marka ugu horreysay, fadlan rukumo oo subscribe dheh muuqaalada aan soo gelina si ay kuu soo gaaraan. Muuqaalkana laagaray, aragtidaadana qaybta hoose ee faalada noogu reeb, daawade. Mahadsanideen. Hagaag, aynu ku biloawno. Warar deg deg ah ayaa waxaa ka imaanaya Hotel Decale ee ku yaala garoonka diyuuradaha Aadan Cadde International ee magaalada Muqdisho. Sidaad wada ogeedeen baa waxaa la filayay in markaasi dhowaan ay halkaasi shir ay ku wada qaataan madaxweyneyaasha, waa markaasi golaha madasha mustaqbalka iyo weliba sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Madaxweynaha Puntland iyo Jubbaland oo maalmihii dambe ku sugnaa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa hadda waxa uu shir uga socdaa Hotel Decale ee magaalada Muqdisho. Balse waxyaabo badan ayaa dhacdooyin cajiiba oo halkaasi ka dhacay ayaa laga soo warinaya. Axmed Madoobe iyo weliba sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud oo markan kala shakiyeen kadib markii madaxweyneyaasha maamul goboleedka iyo weliba sidoo kale golaha mucaaradka ee mustaqbalka waxa ay markaasi sameeyeen in qadadii ay halkaasi loogu talagalay uu madaxweynaha u iclaamiyey in ay iyaga Hotel Jazeera ay kasoo qaateen qadadooda, gabaarin loogu raray ay geysteen Hotel Decale, taas oo markaasi aada moodid ama markaasi ay jirto in xaalad kala shakina ay markaasi u dhexeyso madaxweyneyaasha maamul goboleedyada iyo weliba sidoo kale golaha mustaqbalka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa dhowrkii maalmood ee u dambeeyey waxa uu safar markaasi uu ku maqnaa dalka markaasi Itoobiya ee magaalada Addis Ababa ayuu joogay. Maalintii shalay ahayd ayuu soo gaaray magaalada caasimadda ee Muqdisho, isagoona uu markaasi kulan, waa markaasi kulan qada sharaf ah oo markaa uu maamuus ah uu markaasi uu iclaamiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda in uu ku qabsoomayo Hotel Decale, kaas oo markaasi noqon doonto in laga arinsanayo waxyaabaha ay tabanayaan looga jawaabo. Madaxweyneyaasha maamul goboleedka Jubbaland iyo Puntland iyo golaha mustaqbalka ayaa sidoo kale qeyb ka ah shirkan hadda markaasi Hotel Decale ee magaalada Muqdisho ka soconaya. Madaxweynaha ayaa daqiiqada yar ka hor halkaasi uu gaaray, isagoona halkaa shirkan uu qeyb lixaad le uu ka qaadan doono. Madaxweyneyaasha Jubbaland iyo Puntland ayaana garowsadeen in qadadooda ay kasoo qaataan Hotel Jazeera oo u dhow garoonka diyuuradaha Aadan Cadde magaalada Muqdisho, iyagoona ay cabsi ka muujiyeen Xasan Sheekh Maxamuud oo uu sheegay in casuumaadan qada sharafta ah uu isaga uu sameynayo. Hotel Decale iyo weliba sidoo kale Hotel Jazeera, inkastoo wax markaasi masaafo dheer uusan isku markaa isku jirin, haddana qadadii hotelkaasi laga sameynayey ayay dalbadeen madaxdan in halkaasi loogu keeno. Waxaa daqiiqadihii u dambeeyey baraha bulshada lagu faafiyey sawiraan iyo muuqaalo muujinaya gawaari markaasi lagu sido cuntada, waa markaasi cuntooyinkan mas-uuliyiintan ee ka dalbadeen, iyagoona hadda shirkan uu socdo weliba albaabada ay u xiran yihiin, baxda saxaafadana banaanka lagu reebay. Xaaladda ayaana ah mid aada u cakiran, maadaama ciidamada Beerjeexi weliba sidoo kale kuwa ilaalada madaxweynaha ay si weyn goobta ay markaasi u buuxaan, iyadoona dhaqdhaqaaqyo kala duwan halkaasi laga dareemayo. Qofba iyo weliba sidoo kale ciidankiis ayay sheekada naqatay. Axmed Madoobe ayaana markaasi boqolaal ciidan uu kala yimaaday magaalada Kismaayo, iyo sidoo kale Saciid Deni oo isna markaa ciidamo fara badan oo wata uu soo gaaray magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, inkastoo ciidamadii ay hadda u joogaan kuwo ka badan ay rabeen inay caasimadda soo caga dhigtaan, balse madaxweynaha Jamhuuriyadda weliba sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa diiday gebi ahaanba in diyaaradihii ay saarnaayeen hawada Soomaaliya laga celiyo. Balse hadda xaaladdu waxa ay markaasi ay naqon kartaa mid markaasi aada u cakiran, xilli madaxweyneyaasha Jubbaland iyo Puntland oo ay cabsi badan ay ka muujiyeen inay tagaan Villa Soomaaliya. Balse madaxweynaha ayaa isku dayi doono shirarkan gaargaarka uu la qaadanayo mas-uuliyiintan maamul goboleedyada ama markaasi madaxweyneyaasha maamul goboleedyada, isagoona ka dhaadhicin doono in ay yimaadaan Villa Soomaaliya, shirkaasina uu halkaasi uu ka furmo, iyadoo aan la ogeyn in Saciid Deni weliba sidoo kale Axmed Madoobe ay ogolaan karaan, maadaama dowlad kastoo halkan soo marta ay naf markaasi laf dhuungasha ay ku noqdaan. Dowladdan tii ka horreysay ayaa dagaal ay la galeen, iyagoona gebi ahaanba xiriirkii weliba sidoo kale ay u jareen, iyagoona in muddo ah.
Ay wada dagaashanaayeen. Madaxweynaha hadda talada hayo xilligaasi waxa uu qeyb ka ahaa mas-uuliyiinta kala duwan hurinta ama markaasi ama waxyaabaha dowladnimada dhaawacaya uu ka shaqeynayay qeyb ka ahaa, isa xilli madaxweynihii hore uu hadda markaasi dalka uu joogo, isagoona aan ka qeyb qaadanaynin mucaaradka iyo weliba sidoo kale waxyaabaha kicinta bulshada ay sameynayaan madaxweynihii hore ee sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Hadda shirkan socdo waxaa la filayaa in ay kasoo baxaan in ay ogolaadaan markaasi madaxweyneyaasha maamul goboleedka in ay yimaadaan Villa Soomaaliya, ama midtaa ka duwan ayaa soo ifbixi karta, iyadoona loo iclaamin doono wixii maanta shirkan ka dambeeyo, isagoona madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee uu hadda ku sugan yahay Hotel Decale, iyadoona ay ku sugan yihiin madaxweyneyaasha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe, weliba sidoo kale madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaana markaa halkaasi ku sugan. Haddana shirka halkaa uga socdo, iyagoona dhowaan ay shaacin doonaan wixii shirka uu kasoo baxo, xilli madaxweyneyaasha maamul goboleedka iyo Jubbaland ay in markaasi dhowr cisho ah ay ku sugan yihiin caasimadda ee Muqdisho, iyadoo aan welina qabsoomin shirkii uu iclaamiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Daawadayaal, xogaha macquulka iyo waxyaabaha soo kordhana halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, oo waxaad naqon doontaan dadka ugu horeeyo xogahaasi hela ayaadna naqon doontaan. Waxaan si naxariis la idinkaga codsanaynaa inaad YouTube-kan soo subscribe garaysaan, muuqaalkana la garay, siina share garay, saaxiibadaada la wadaag. Wixii xogaga soo kordhana, daawadayaal, waan ila wadaagi doonaa. Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka, mahadsanidin.